Iyadoo laga duulaya amniga magaalada Muqdisho iyo sida ay ciidamada qalabka sida ee kala duwan ku dadaalayaan in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, ay si nabadgelyo ah u ciidaan, ayaa labada taliye ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta waxa ay maanta magaalada Muqdisho qaybo kala duwan kula kulmeen dadweynaha halkaasi ku sugan, iyagoo kala qayb qaatay Ciidul Adxa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Ameeriko ayaa waxa uu socodkiisa ka bilaabay taalada Jirka Daahsoon, halkaasi oo ay ku sugnaayeen kooxda Heegan iyo dadweyne aad u fara badan oo wacyigelin, guubaabo iyo munaasabadda ciidda awgeed halkaasi si guud isu dhex galay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan maalinta ciidda.
Ilaahay idinkiis ciidan ciidda ku xigta aynu bashbashi farxad ku ciidno. Maantana Allah noo dhammaystiro. Ciid wanaagsan.
Labada taliye ayaa waxa ay socod ku soo mareen waddada isku xirta aargada xeebta Liido iyo halka loo yaqaano dugsiga badda, intaasi oo ay kula kulmayeen shacab kala duwan. Taliyayaasha waxa ay ciidamada amniga ku amrayeen in ay dadweynaha si wanaagsan ula macaamilaan. Ugu dambayn ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed socodkiisii nabadeed oo uu maanta qaybo kala duwan magaalada Muqdisho uu ku maray isaga iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac waxa uu ku soo koobay beerta nabadda, halkaasi oo uu kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo dadweyne aad u fara badan oo munaasabadda ciidda u soo daawasho tegey. Waxaana dadkii ku sugnaa beerta nabadda halkaasi guubaabo ugu hayay fanaaniin ay ka mid tahay Shamse Macalin oo qaadayay heeso Waddani iyo guubaabo isugu jira.
Weliba weliba godin lama afriyo, garwayniyo badisito, garoshiidkiyo bustaha, golxobiyo seef xirta. Go'aankaygu waa midnimo, midnimo, go'aankaygu waa midnimo.
Maalintii labaad ee ciidda oo ku beegneed maanta ayaa waxaa Muqdisho ka muuqday isdhexgal aad u badan oo ay samaynayaan ciidamada booliska iyo shacabka kala duwan. Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.